Hay-adda wadaniga ah ee ADO ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya uga daahfurtay mashruuc ballaadhan oo lagu horumarinayo bulshada xoolo dhaqato beeralayda ah, kaasoo muddo 4 sannadood ka socon doona deegaano ka tirsan gobolada Togdheer iyo Sanaaga. Waxaana mashruucani maalgelisay hay-adda ISF oo fadhigeedu yahay dalka Finland. Madasha daahfurka mashruucani waxa ugu horreynba ka hadlay Cabdinaasir Maxamuud Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ADO iyo sidoo kale Cabdinaasir Muuse oo ka socday hay-adda ISF, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu mashruucani u leeyahay bulshada.
Mashruucan aynu maanta u joogno waxa weeye mashruuc cusub oo waxaa maalgelinaysaa hay-adda ISF, waxaana fulinaysaa hay-adda ADO. ADO sidaad ku wada taqaanaan waa hay-ad wadani ah oo Somaliland muxuu ahaye ka jirta, gaar ahaan goboladeeda, gobolada waaweyn oo dhan ka shaqeysa. Hay-adda ADO xoogga waxay saartaa beeraha oo sida magaceeda ka muuqata waxa weeye Agricultural Development Organization, sidii dadku maadaama waxa ugu muhiimsan waxa weeye ay tahay bal beeraha in dadka laga saacido. Intaa ka gadaal, mashruucan maanta aynu maanta u joogno ee magaciisu uu halkaa ka muuqdaa waxa weeye mashruuc ay naga taageerayaan hay-adda ISF oo fadhigeedu yahay yani ama hay-ad Finnish ama dalka Finland ah. Mashruucaasi waxa weeye wuxuu socon doonaa muddo 4 sano ah, 2022-ka ilaa 2025-ka. Mashruucu waa mashruuc xooga saaraya sidii dadka beeraleyda ama xoolo dhaqata beeraleyda ahi ay wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen, islamar ahaantaana ay uga soo kaban lahaayeen isbedeladan cimilada ee dhacaya.
Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha hay-adda ISF ee mashruuca maalgelinaysa. ISF waa hay-ad Finnish ah ama Finlandiis, Finland xafiiskeeda ugu weyn yahay, oo ka shaqeysa mashaariicda horumarinta ee Somaliland iyo laba wadan oo kale ay ka shaqeysaayoo mashaariicda noocan oo kale ka wadaa. Laba eriyey xoogga saartaayoo waxaa aada looga shaqeeyaa dhaqaale abuurista iyo tacadiyada haweenka had iyo goor lagula kaco. Labada eriyey aada uga shaqeysaa. Kolley labadaba deegaankiina waxbaa laga qaban doonaa, inkastoo xoog weyn yahay uun in laydinkala shaqeeyo beeraha iyo habnololeedka, dhismaha habnololeed kale in laydinkala shaqeeyo. Somaliland muddo ku siman 20 sanay joogtaa. Intaa waxay kala shaqeynaysay mashaariicda horumarinta ka shaqeynaysay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a bulshada deegaanka Boodhley ee gobolka Togdheer oo iyagu mashruucani nasiib u helay in laga fuliyo deegaankooda, waxaanay si ballaadhan ugu mahadnaqeen hay-adda wadaniga ah ee ADO oo ay sheegeen inay kaalin weyn ugu jirto.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda layidhahaa ADO. Annaga waxay noo timi dhowr iyo toban sano ka hor, annagoo bayas oo dhulkaba jiifna, hay-aduna aanay naba soo gaarin. Waxay noo bilowdeen mashruuc yaroo dhagax dhiga oo bohole xidha. Aad iyo aad baan ugu indhadilacsanay ugana faa'iidnay. Sidaa awgeed mahad gaaraan horta u celinaya. Ingiriisiba ma kale, hay-addii kale magaceedu wuxuu ahaa ISF iyo magaceed. Labadaa hay-adood ee maanta gobolka dhan naga soo doortay ama nasiibkaygu ku dhacayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Annana waxaanu isku taxallujinaynaa inaanu beeraha wax soo saar fiican oo la taaban karo aanu ka soo saarno, si aanu hore uga shaqayn jirayn si ka daran aanu ugu fikirro inaanu ka shaqayno. Wasaaradda beeraha, isuduwaha wasaaradda beeraha Gureyne wuu nala fadhiyaa. Wasaaraddana waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo tababarto cidna fahansiisa dhinaca buufinta beeraha dalagyadu markay soo baxaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha, xidhiidhiyaha hay-adaha caalamiga ee xafiiska badhasaabka iyo sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda horumarinta deegaanka, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen dadaalada horumarineed ay deegaanada Somaliland ka wado hay-adda wadaniga ah ee ADO.
Aniga farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulan horumarineed oo lagu daahfurayo mashruuc horumarineed oo loo daahfurayo qayb ka mida bulshada aan anigu runtii marka mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini aadamnimada labadoo laga hadlayo aan runtii mas-uuliyaddeeda iyo shaqadeeda leeyahay. Mashruucan oo ah mashruuc horumarineed oo kor loogu soo qaadayo wax soo saarka beeraha, isla markaana waxa weeyaan xoolihiina ay dhinac socdaan.
Aad iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu faraxsannay in maanta aan goobjoog ka noqonno mashruucan Ay ADO ay ka daahfurayso gobolka Togdheer oo 4 sano ka soconaya.
Annaga saddex markaan wasaaradda beeraha annaga gobolka Togdheer 23 goobood baa wax laga beeraa. Xagga raashinka adag beer baa lambar wanka ah, Boorley waa talabaad. Heedihii naga caawinayay iminka ADO, anigu markaan xafladeeda imaado waa u mahadnaqaa, laakiin waxaan ugu mahadnaqaa waa NGO wadani ah, waa aqoon-yahano beeraha ah oo isu tegey. Heeddaa yara wadaniga ADO te wax badan bay qabatay. Iminka wasaaradda dee waa ogtihiin wasiir cusub aan bil gaadhin baa loo magacaabay, nin injineera, waa nin aqoon-yahana, de waa ninkii taa maanta lagu fadhiyo oo ahaa guddoomiyihii komishinka qaranka. Marka hadda waxaa ka socda wasaaradda beeraha aqoonyahanadii wasaaradda joogay iyo kuwo kale yuu isugu yeedho, wuxuu yidhi wasaaraddii beeraha bal soo saara go'aan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.